Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV odankaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa aqri doona anigoo ah Ibraahim Cabdikariir Cismaan Guduudow. Qodobadaa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: faahfaahin ayaa kasoo baxaysa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee ku qarxay agagaarka suuqa ganacsiga ee Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay dilkii madaxii DP World ee degada Boosaaso. Guddiga dabagalka ilaalinta qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kala wareegtay xukuumaddii hore ee Siinaayo deyn dhan 80 milyan. Hay-adaha qaranka Soomaaliya ee loo xil saaray dib u eegista dastuurka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho ku nool ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka dhowaan ka furmi doono magaalada London ee loogu hadli doono shidaalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.